Waa imika midna.
Maya, tii hore u sheegaya, tii hore. Dee ina tan hore dhabtaa inaga gidigeen oo dhan baaba waa gidigeen oo dhan, inkastoo de annagu maanu kala hadhin. Dhabli waxa marka meel kuu banaanato waan ku soo saaraya in adeer, oo adigu dee saacatul wasiir baaba tahay ile in adeer waa ku sidee.
Isaga maxaa laga dhigay wasiirka? Maxaa la siiyey talow?
Isaga wasiirka waxa la siiyey wasiirka
Wasiirka jinacyada.
Maya.
Maya, wasiirka tiknolojiyadda qaato
Ilaa
Waxa la siiyey wasiir
tuutaanka dadka ilaaliya.
Horta wasiiradii waa la badiyey baa la yidhi, Warsangeligana wasiiro badan baa la siinayaa baa la yidhi.
quraanjadu dubaa isagu.
Horta wasiiradii ilaa 30meeya laga dhigay.
Okay.
Warsangeligiina ilaa afar shan wasiir baa u soo socda baa la yidhi amuurta ilaah.
Alxamdulilah, kuwaasan waxaa siiyaan fiican.
Wasiirkii ugu cuslaa ayuu qaadanayaa ee ah wasiirka quraanjooyinka shiila.
May naga daaya waxaa dacaayadda iyo tumbaraaca oo ninkani waa nin dee hadee bidkee quraanjo ma shiilaya, waa nin la yaqaano oo hadee bidkee Muuse Cabdalla ah wixii iska kaftan bay ahayd iyo wixii hore waynu ka tagnay. Imkana waa saacatul wasiir weeye saacadiisu.
Qof baa soo qoray Xagla Toosiya Hargeysa ka soo degay. Anigu la yaabi maayo hadduu Hargeysa ka soo dego, qof rajacaya miyi.
Maxamed Bakayle, dhegeyso, Maxamed Bakayle iyo Teere hadday Hargeysa yimaadaan,
Waayo intuu Hargeysa ka duulay buu haddana soo degay, uu ka duuluu soo degay.
Walaa imanaya.
Maxamed Bakayle iyo Teere hadday Hargeysa yimaadaan, wallaahi annagana wax noo diidaya male inaanu dahabka Hargeysa maatada ka dhacno, aanu lacagta xadno, baabuurta gawaadhida dowladda la baxsano, shidaalka daadino, wax noo diidaya male. Imika baa ka taxadirayn dadkaasi yimaadaan.
Oo dhalinyartii yaraa ee Arab, dhalinyartii Arab ee prosecutorka la daba dhigay, ee ciidanka la daba dhigay, soo hadda Dubay kumay dambeyn inantii meeda indho surwaal, dhalinyartii inta la yidhi waxbaa qulaabteen iyo waxbaa samayseen ayay tigi dhagoosteen. Haddii kuwaasi ay kaadiriyiintaasi yimaadaan, kaadiriyiintaasi hadday yimaadaan oo dhalinyartiina la leeyahay waxbaa shiishiideen, kuwii halkayna ogeyn, waxaasi shaqayn mayso.
Nimanka magacaawdeen dee idinkaa soo hadal qaade istaday dowladdii u ammaanayaan meedan arag iyo maxaan ku dhaha Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa say u ammaanayaan oo maxaan ku dhahdaa sheekadii imika waa la bedelay, nimanka waa Somalilander caadiga.
Waraa walba ile nima wareedhaha horta dee idinka laftigiinu waxaana qaldaysaan joojiya. Wareedhaha horta dadkeenu dee dad reer Somaliland bay ahay, yacnihii xusbiga uun waxaynu ku haysanay dee dadka iyo balaayadan daba yaacaysee. Dee meesha marka hore ummadan reer Somaliland ahayn baa joogay meesha.
Labada nin ka hadashay ma ka hadlayaan
Yaa garanaya nin lixla ugu qornaan jirtay oo Twitterka kaadiri ahaan jiray?
Ma waxaa sheegaysaan labada nin aad ka hadlaysaan?
labada nin oo qura sheegaya xaad ila kacda adigu.
Haahe.
Twitterka waxaa jiray nin lixle ay ugu qornaan jirtay oo kaadiriyaasha ugu waaweyn ee Soomaaliya duuliye ahaayo, calankii Soomaaliya iyo wixii horeba quba intuu yidhi buu kii Somaliland soo saartay, kii wadani ciro baba isku dhantayba Hargeysa anuu tigidh u soo goosta. Laakiin adeer waxa weeye waxyaabaha la yaabanahayba waxay horeba qubada waan ogola, dadkii in la walaalayo waan ogola. Wallaahi oo bilaahi ninkii arrimaha ka hadli jiray baana waxaan aaminsanaa arrimihii uu Farmaajo inagaga guulaystay inay ahayd social integration wax la yidhaahdo. Waxaa jira afkaariyaad lagu kala guulaysto, moogtahay social integrationka inay xaggaaga hoos marto oo xagga kale ay horay korayso ma wanaagsana. Social integrationka weligaa ayaa lagaaga fiicnaan. Laakiin social integrationkii qaldanaaye ina soo galay aynu ka biyo diidnay, dadkii daadkaasi qaatay baa iminka soo gurya noqonaya. Wanaag baynu noqon horta kolley xukuumaddaasaynu da u dhaafaynaa, inagu xukuumaddu gacan dhaafi mayne, laakiin waa arkaynaa culimmadii daadku qaaday oo dhan baa iminka soo socota, Hargeysaana lagu soo wada socdaa.
Wareedhaha horta inaga laftigeenu yaynan ka hor dhicin. Kolley dee waxna dadna waa dad dee iska dambiyeer yaryar oo fudfudud iyo dee iska galgalay oo dee meelaha baraha bulshada ka qaylin jiray oo dee caro iyo macaaradnimo haysay. Dadna waa dad dee yacni qarannimada Somaliland baa ka soo horjeeday. Horta inaga laftigeenu labadaa inaynu u kala saarro ama mabaadi diineed dad sitay inaynu yacni u kala saaraa fiican. Marka dee iyada laftigeedu wuxuu Bakaylow adaaba kuududku kuu xun yahay. Iyada laftigeedu de hadday daadkii xaabaale noqoto oo wax walba soo dayso, dee iyadaaba ku dhib qabtaa realitiga markaynu ka hadalno. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa Kalaa, soo dhawow Kalaayo eedo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaan idin weydiiyey Beyle iyo Teera keebaa xun oo Somaliland dhibaato u geynayay? Wasiiradii baa jooga. Ismaaciil, ilaahay u naxariis, Ismaaciil Buubaaba iyo la cafiyey. Dee marka ragga waaweyn oo khubarada siyaasiyiinta iyo wasiirada iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo soo noqday, marka kuwa cafis la siiyo, dee inan yaroo miidiyada ka soo qaylinayay in la soo daayo maxaa u diidayaa hadduu cafis soo dalbado? Aniga waxaan qabaa waxayaan la
Inamada yaryar mafeedhahoodaa la tirsaday baad leedahay kallow.
Wixii doonaba, laakiin ilmaha yar xil muu hayn. Xil haddaanu hayn uu soo caytamay. War hadduu yimaaday haddii kaleba, he doesn't make, I don't think inuu wax weyn maaragtay inoo soo kordhinayo. Marka waxbaynu isku mashquulinay odayga xilkii dee ma loo tiriyo horta.
Bal adigu noo waran oo xilkii imsa maxaa xil reerihiinni la siiyey? Dee bal adigu noo waran.
Aniga waxaa igu soo duushay dhirtiya daaqa la siiyey. Habar Jeclo wasiirka ugu weyn la siiyey dhirtiya daaqa.
Waad iska leedahay, waad kaftamaysaa.
Nin la yidhaahdo
Walla inaanu dib uga coday.
ninaanu habarwadaagnahay oo la yidhaahdo Xasan Ismaaciil Inailka Daab Xume.
Dee Xasan waan garanaya.
Cidii taqaanaa taqaan.
Waa
Xasan baa wasiir laga dhigayaa.
Walle walle.
Walla saas aniga saas takaawa hayaa, wax kale muujiya.
Marka waa dhuuqayaa haddii Xasan laga dhigo wasiiro. Xasan qoys meel baan qoyskani ku soco, ku soco.
Anigu habarwadaag rumaan nahay be.
Walle.
Walle.
Soo Cibraan ma dhalin Xasan?
Ma dhalin, Sambuur baa dhalay.
Okay. Te anaguna waxa anaguna de ciidama dowladda hoosaanu nahay.
Haa, waan ogahay, waa run, waa run, waa run.
Dowladda hoosaan, dowladda hoosaan, dowladda hoosaan.
Laakiin dadku way kala caqli fiican yihiin, wallaahi billahi. Dacwada wixii Soomaaliya ka taga xataa lama yaqaano.
Annagii baad af Carabi noogu sheekaysateene. Faham baan soo fahmi kari weynayba.
Anigu waa fahmay reer Burco weeye, marka labadaas waa fahmay hadalkooda, marka korkaan kala socdaa.
Dowladdaa hoosuun baan garan waayey.
Iska daa, iska daa.
Waryaalaheed kaahay, ma xisbigaagii baad ayaad adiguna alka dowladda hoose ka leedahay?
Xisbigaa ila waa layga dhacay.
Way hawlo badan tahay bisinka, way hawlo badan tahay.
Kaahay waa dhacan tahay.
Oo kaalay suurtile wasiirka caafimaadkana waa qaadanaysaa. Aniga beri hore qaar waa laay oo ahaa waan ku war maxaa eryanaysa, waxay wasiirka caafimaadkana la siinaya, dad baan dagaal ugu jiraa oo Cabdo Ayar baa la siinaya, qaar baa beri igu yidhi.
Odayga Cabdiayar way la kacda.
Odaygii ma la qadiyay isagoo sidii u shaqeeyey?
Wallaahi waa la kacda.
Laa xawla
Awalba xaggan wasiirnimo kaga duday oo xaggaana wallahi ka waa odag. De odaygu waa finish weeye.
Oo nin odayga hadaa way ku guuray oo xoogaa soo shaqeeya.
Waxaa laga yaabaa in meelaha loo dhiiba xogayaha maaliyadda iyo waxaa loo
In haye maxay kale dhirteed oo dhirteed daaqo inaan
Idinku waa anigu ma malaynayo idinku inaa xidil ka warwareysaan. Annaga waxaa nagu soo socda diintii awqaafta.
Wareere.
Diinta waqaafta waxaa laga dhigayaa Coldoon baa laga dhigaya, maa laga daayey?
Ya.
Meel aan diintii awqaafta ahayn lanagu aamini maayo doorkan, anigu sidaa warku hayo.
Coldoon maa lagala walaacay? Wasiirka diinta waqaafta maan Coldoon la siinayay?
Waar baasha idin waar baasha ila Hargeysa mas ayaa waar baasha idinka waa laydin roonaanayaa ayaay.
Aniga
Wasiirka arrimaha gudaha qaadanaysa Ismaaciil Yaraa.
Maya, ma ogolin taa ma ogolin taa, anaguna fahansannahay waa arrimaha Waa waxa Habargidir ku dhacay oo kale.
Waana kileeda ku karbaashay.
Oo Ismaaciiliyana xitaa waa loo
Inta Fiqi loo dhiibay arrimaha gudaha, intaan arrimaha dibadda laga dhigin baa la baabi'iyey oo guryahoodii la baabi'iyey, abood lagu wasay. Marka anagu ma ogolin.
Waxay yidhaahdeen maanta waxaan qoslay odaygan maaragtay odaygan yare muxuu magaciisu ahaa war odaygan yare idaacadda ka soo hadla magaciisa iyo gar odaygan reer Barco, odaygan yare soo hadla.
Odayga yare macnaha.
Cali Cali Duulduul baa.
Cali Duulduul.
Cali Duulduul, Cali
Habaar buu qabaa.
Arrimaha gudaha ama Samaroon ha loo dhiibo ama ha loo ama waxaan ujeedaa Habar Jecle ha loo dhiibo ama Arab ha loo dhiibo, labadaasba waa amni, waan isku aaminay.
Marna looma dhiibi karaa anaga, bar arrimaha gudaha ma rabna anaga, dhulkayga naga qaadanaya.
Maya, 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 maya. Waxa weeye taa waa ka taagani.
Anaga waxayna siiyeen anaga agaasimo
Waa Ismaaciil Yare weeye, Ismaaciil Yare weeye.
Waayo idinka cidina idinkuma soo socotay, annaga waa lanagu soo socdaa ilmaada.
Waar heedha, anaga agaasimo ciyaarahayna siiyeen xukuumadda dhammayd moogta.
War maaliyadda talow yaa qaadanaya maaliyadda? Aan aniguna u noqdo secretary.
Waa sacdan shiro cidi ugu tegi mayso isaga.
Waa Beyle. Waa Beyle wey.
Samaroon baa la siiyey.
Waa Beyle.
Oni horta inaan waxaa waan maqlay ma dacaayad baa mise waa run?
Waa Beyle. Waa ku daaya arrinkaas.
Inaadeer waa Beyle, taas waa Beyle.
Beyle suu Samaroon maaha?
Ya.
Waa Beyle.
Anaga arrimo dibadda hadday naga qaadeen, intay naga qaadeen ba waxayna siiyeen agaasimo.
Habar Jeclo gaashaandhigaa la siinayaa baa layidhi, wasiirka gaashaandhiga.
Wani baan Habar Jeclahay noo.
Waana ninka Mahdi Guuleed iminka u jooga Hargeysa.
Waana hedhe beelima maaliyadda la siinayaa kaloy.
Haa, Beyle weeye. Wuxuu soo furfurayaa lacago badan, lacago badan oo xidhxidhan buu soo furfuraya. Waa Beyle, cid kale ma noqonayo.
Lacago badan oo xidhan buu soo furfuraya.
Arrimaha dibaddana yaa la siinay? Arrimaha dibadda yaa la siinay?
Waabata qarannimada lagu baabiinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda Habara walba iskale.
Waa koy ictiraafna way raadinayna kow dhaha ninkii xagga
Ma arrimaha dibadda waa Garxajis weeye, waa Habadhowlis.
Waa baalkaadana su'aal baydi weydiinaya.
War annaga diintii aqaafta waxana siiyaan wax kale ayaan siin.
Wallahi ninkan war buu hayaa daaya waryaadheen. Anigu intaan ogahay aarka Sanaag waa wargal. Aarka Sanaag meesha dhuuniyo maqor buu kula jiraa. Waxba waxa u taalla tuun baa u taalla aarka Sanaag. Bal cabaar warkiisa qaata.
Ma
Bal cabaar, bal cabaar.
telefoonadoodu dhegeystaa?
Dowladda hoose, dowladda hoose ah, maya, maya, dowladda hoose ah Aarka Sanaag.
Bal noo waran.
Ma dowladda hoosaa? Wanee u yaabaye.
Weliba xagga ugu hooseysay ku jirtaa.
Ma ma dowladdu ku afdheer yahay?
Ha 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 ha.
Waa reedhaha dowlad hoose lahayd.
Maasha Allah, waa iska kaftamaynaa ee waxa weeye sida wararka hoose sheegaya horta ka laqudhiisu ma waryara, warar badan buu
Waa federaal noqonay ninka dowladda noqdo. Dowladda xidhiiri karaynaa.
Bal ka low dhamayso horta markaana aarka Sanaag baynu
hayaa oo tuubooyinku waa u daadsan yihiin.
Waa dhameeyey, waa dhameeyey, waa dhameeyey, waa dhameeyey.
siinaynaa. Bal ku soco aarka Sanaag weynaadee aarka afwan
Ku soco Aarka Sanaag.
Hay adeeray, wallaahi runtii horta waxaanu dee inkastaanay soo bixinoo arrimuhu aad iyo aad odaygii already ugu cakiran yihiin oo odaygii u maaragtay yaaban yeelay, war xagaad ka bilowdaa oo yaad qancisaa oo arrimuhu ku adag yihiin.
baan bal adigu bal intaad ka war hayso arrinta.
Laakiin kolley wasiirada waaweyn ee Beyle oo kale waynu hubnaa, inta badan 90% way waxaan oo dee waxa weeye waa Beyle, ninka la yidhaahdo oo isaga maaliyadda, ninkii kale muxuu ahaa, iisoo qabo ninkii Sacad Muuse, arrimaha gudaha,